Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh dhammaan meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada barnaamij dhiig shubis ah, kaasi oo laga bilaabay galbeedka City, gaar ahaan magaalada Hadhagaale, halkaasi oo ay dhalinyaro aada u tiro badani safaf ugu jiraan sidii ay walaalahooda galbeedka City ugu deeqi lahaayeen dhiigooda. Haddaba waa kuwan dhalinyarta dhiigooda ugu deeqay galbeedka City oo dareenkooda la wadaagay Sima TV.
Madaxxafiiska caafimaadka degmada Hadhagaala. Koley maanta Hadhagaala waxaan u joognaa dhiig shubki, dhiigga oo nagu talagalnay galbeedka. Koley maanta madaragtay waa Axada, waxaa noo bilowday inaan dhiigga shubno. Dhiiggana madaragtay koley hormood baan ka nahay inaan shubno. Markaa bulshada ujeedadu waxay tahay madaragtay waa gargaarka madaragtay galbeedka, ciidamada galbeedka ka dagaalamaya. Koley iyakaan u shubnay iyaga daraaddeed maanta madaragtay Hadhagaala shacabka waxaa noo qorshaysan ilaa maanta Axad ah ilaa Isniinta, 2 cishaa noo qorshaysan laga bilaabo maanta Axada ilaa Isniinta haddii ilaa. Koley dhiig shubidta waxaa fulinayo blood bankiga qaybta madaragtay hosbitaalka Bikiyeed xaggaa ku yaala. Koley anagaa ka codsanay in madaragtay bulshadana kusii wacyigelinay inay ka qayb qaataan, in shacabkana aan usii diyaarinay. Saas bay saaka noogu madaragtay qabsoontay. Ilaa berina Ilaahay hadduu yidhahdo way socon doontaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan shubaynaa, gacan u gargaaraynaa galbeedka City dhiigeega. Waxaana soo booqday xarunta, maxaa ahayde, Biki, isbitaalka Biki. Saa darteed waxaan ugu deeqaynaa walaalaheenna ku dhaawacmay colaadahan galbeedka City ayaan dhiigeega ugu deeqaynaa.
Magacaygu waa Aadan Cadaawa Marane. Maanta waxaan dhiigga u shubaynaa walaalaheena galbeedka City ee ku dhimanaya ciidanka Liyu Police, inaan ugu deeqno ayaan u shubaynaa dhiig.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Nyaale Ciga Axmed Weyaan. Waxaan maanta dhiigga u shubayaa walaalahayga dhibaataysan sida xaqdarada lagu leynaya baan u shubayaa. Dareenkayguna aad buu kacsan yahay. Waxaan mar walba u rajeynayaa walaalahayga guul baan u rajeynayaa, insha Allah. Si walbana waan u garab joognaa, waan u garab taagnaa, heel iyo hoob waan la garab taaganahay.